Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Alxamdulilah, waa maalin kale oo qurux badan. I hope inay maalintaadana kugu qurux badan tahay. Waxaa u soconay inaa vlog yar idiin soo duwo oo qurux badan. I hope inaa ka heshiina rajeyn doonaa. Waxaa soo qaadanayay TikTok ani walaashay iyo waxaa ahayn gabadha habriirta oo ahay walaashay gabadheeda yariista. Waa tanaay iyadoo idin leh hi. Aan soo qaadanay, waxaa u soconaa meel yaroo hawo soo socod ah usoo baxnay, meel yaroo qurux badan waaye oo dadka Mombasa dhan zaaid ay u jecel yihiin. So meeshaas kalena walaashaya vlog TikTok duwanaysay. Soo nala socda ilaa meesha ka aadayno. Waa imaanay meeshaan dadka Mombasa zaaid ay u kasayaan, lighthouse-ka waaye. Meelahan dhan waxaa lagu gadgadaa street food waaye, mahogo and chips, crisps hadaa rabtid, everything aa lagu gadaa iyo qumbaha la cawaayo. Meel yar oo xeeb leh oo cagaar cagaar badan oo qurux badan oo dadka dhan zaaid loo imaado waaye. Jawi macaan badan aa lagu qaataa, caadi ma ahan meeshaas oo ku dhahay. Hadaa casirtii aadid, every time waa aadi kartid. Qaar subaxdii waxay u imaadaan, socdii u imaadaan. Meel yar oo qurux badan oo iska loo baashaa loo imaado waaye. So waa kasa intaan dhinacan meesha ku xiran gudahaas dhan waxa waaye meel private ah waaye, mala gudbi karo, mala gali karo. So dhinacaas kale meesha public ah waaye. So waa kasa, way qurux badan tahay. Jawi yar iyo socda iyo guriga boring nagu soo dilay dartiisa usoo baxnay. Hawadan quruxda badan oo badda inaa qaadano aa usoo baxnay. Caadi maahan wallahi, maasha Allah, way fiican tahay sometimes inaa hawo qaadato, ileen badnaan guriga ma lagu jiri karo. Meeshaan hadaa rabtid badda waa usii degan kartaa, laakiin anaga ma rabin inaa degdegano because ay waxaa nala socotay cunug yariis nala socotay. Dhinacana qaybta private-ka aa idin sheegaya waaye, silsilada ku xiran ma loo gudbi karaa. Anigana waa kaas anoo iska sii socdo laamiga, hadda baabuur i dilana ilaaha waa iska qabaa, laakiin alxamdulilah baabuur ma isoo dilin, waa kasoo badbaaday. Videoga codka marka asaarooya markaa guriga imaana waaye. Oo dhinacan kalena zaaid ay meesha u weyn tahay. Tugtugaada soo qaada ama bajaajka waxay kugu soo dejinaysaa ilaa yani meel dheer ay kugu soo dejinaysaa. So ilaa meeshaas dhan qurux waaye, meelahaas dhan zaaid aa loo fadhiyaa. Hoos oo ku dhahay kabal kabal meesha hadaa aadid oo ku dhahay maseeraa usoo dhimanaysaa haddaa single tahay anaga camal. Anyway, waxaa ku fiican yahay meesha kabal kabal, soo qurux waaye, cagaar waaye. Meeshaan waxaa ku aragnay miisaan aa ku aragnay. Waxaa dhahay is cabiraan dhahay halaha miisaan, yani halaha kiila aan naqday. Idinka soo sheegay, soo qiyaasa halaha kiila aa ahay, maxayna la tahay? Commenti igu soo reeba inta kiilo aan naqday. Anuu idin sheegayay inkastoo caata iska modelista inaa naqdaa rabaa ee lasoo qalay ma naqdaa mase waa iska dhaafa. Anyway, iyo waxay meeshaan afkaan shiineeskana inaa soo akhrisiinaa la rabaa asxaabe. Restaurant Shiinees waaye ee meesha ku yaasha lighthouse-ka wadadiisa ku yaasha. Meesha dhan asi dhan yani meel oo open eh waaye, hawo lagu qaadanayo. So baby-dana waa ujeediin, shabeelkan ay ka heshay. Shabeel miya? I don't know xataa, I think shabeel inay tahay. Ee cabaar iskaga baashaaleys waa kusoo wadweynay. Markii dambe meeshaan geedahan oo gacanta lagu soo sameeyo, kuwa qaar caloosha lagu xirtaa jira. Abaaya midkaas ka heshay, midkaasay qaadanaysay, qurux qurxay ahayd. Laakiin ani midka igu jiray yaa baxoorayba oo magacii ku qornayso. Waxaa dhahay mid kale ma rabay, kuwan waaye midka caloosha lagu xirto. Ninkaa weydiinaysa oo noo sheegay. Haddana qaybta kaleeta soo galanay. Meesha dhan zaaid ay u weyntahay aa idiin sheegay asxaabe. Meeshaana badda waaye, usii degdeganaysa, zaaid ay jajab u tahay oo ku dhahay laakiin waqata. Anyway, badda wax yariis way iska ilaa hore ay joogtay, laakiin marar waxaa jirta ilaa gadaal ay jirto. So kisaas yar inaa oo waxaa u dageynaa video qurux badan idinka soo duubo. So waa soo naqday oo ku dhahay jajabkan dhan idink dartiina u degay asxaabi aa u maray. Like, comment, share, subscribe ha ka ilaawina videoga.
Meeshan waxaa yaalaa gaariyaal iyo waxaas ilmaha ku baabaashalaan, wax walba waa laga helaa ugu dhahay. So gabadhana wax aragtana wax ma laga dejin karaahe, waa la saaray baabuurka. So cabaare fuusha, then ma laga dejinayay taagneed markaas, that's why aa duwaay. Meesha maadaama lagu talagalay socod, so wax badan inaad socotid aa ku qasban tahay. And then intaana waxaa ku aragnay mahogo. Mahogada waxay u duwaan chips camal ay u duwaan. Haddii kasayna, of course laazim waa kasaysaa. Bacdan waxaa ku qoran Lighthouse ku qoran yahay. For the first time aan arkay intaas aa aadaya cuni jiray inay wax ku qoran tahay, markaa kaamirada aa ku aadiyay leba arkay. Meeshaan iska fadhiisanay ani walaashay iyo babyda yar aa nala socotay, jawiga ku qaadanaynay, chipsigiis, I mean crispsiga soo gadanaya ku cunaynay. Shimbiraha walaahi caadi ma ahayn. Waxa yani chipsigii soo gatay dhan almost iga qabeen, because ani mis dhihinin chipsiga rabaan. Haddaa ogaa lahay, yani haddii meesha lagu gadi lahay aan arki lahay geedaha la siiyo, of course waa soo gadi lahay, laakiin chipsigaa iskaaga tuureynay. Inkastoo anaga aa soo gadanay, half iigaa nala share garaystanay, halfna anagaa share halfna anagaa cunay. Wax yariisa iskaaga soo tuuray. So inta kale anaa igu maqan tahay. Qurxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin geedka lagu gadaayay, I wish aan dhahay inaan inta lagu gadi lahay waa iskaaga gadi lahay. Anyway, haddana waa soo kacnay. Inta cabaar markaa fadhinay, dhinaca kaleeta sii aadnay. Dhinaca kaleetana meeshaan waxaa saxaaway waxaa la furaa maalmaha weekend kale eh, waxaa lagu gadgadaa, yacni adaa wax keensanaysa hadaa rabtid aa ku gadanaysa. Dadka Lighthouse ku joogaan zaaid ay u kasayaan. Cirkana qurxay ahayd, that's why aa u duubay. Almost maqrib aa noogala soo galay. Masaajidaa meesha ku yaala, maasha Allah, gabdhaha iyo wiilasha ku yaasha. Hadaa rabtid waa dukanaysaa. Dadka badnaan baabuurahooda ay ku jiraan, laakiin anaga baabuur ma haysanin, so tugtuga aa ku aadnay. Tugtugeena waa ka degnay, dhinacaas waa nagu soo dejiya. Hadaa rabtid baabuurkaada ku dhex jirnaanaysaa, hadaa rabtid baabuurka waa kasoo degi kartaa. Ice cream wax walba waa laga helaa meesha, waxaa rabtid hore aa ugu sii gadanaysaa. Caadi maahana ku dhahay. Farastana waa kaasaa, iyana farastaa waa yeeshaa, khatar waa faras markaa ku dishid. Ani hal maraa koray, yani inaa horta aa ku socdo waa kashiixay, because meesha public zaaid waaye. Just sawir lay ku galay meeshii, yani waxaan dhahay meel iftiin igeey, sawir aa kusoo galay. So qurxay ahayd sawirka oo kusoo galay, laakiin hadda ma ahayn, mar hore ahay, so hadda ma rabin. Waa kaas habeena nagula gaaray meesha, maqribaa soo dukanayay markaas kadib. Then maqrib hadaa la gaaray, almost wax yariisa iska sii joognay, hawaa kusoo soo qaadanay. Babyda wax yariis oo oosay, so waa soo baxnay. Maxaa kale sameyneynaa haddii maqrib noola gaaray meesha? Just waxaa baxnaynaa hawa fiican aan kusoo qaadana. So dhinacana qaybta gadaal waaye, waxay perfect ku tahay ku dhahay picnic. Hal maalin insha Allah waxaa kusoo sameyn doonaa picnic qurux badanaa ku sameysan doonaa meeshaan, inkastoo hadda dumaashadii baa naga baxday, so anaga dhana zaaid aa u yaraanay. Dhinaca gadaal wax badanaa lagu gadgadaa habeenkii. Of course dadku way kasayaan Mombasa zaaid ay u weyn tahay meesha. So waa kaasa, insha Allah hal maalina picnic oo qurux badan oo kala kacsan aan kusoo duubi doonaa meeshaan. Ilaa intaas nala socda. So ilaa gurigeenana aa ka gaareyna mana la socon kartiin. Muuqaalkayga meesha ku ekeeyay. So waxaan idin leeyahay, please, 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 channelka like, comment, share, subscribe. Waxa dhan ha ka ilaawin, sii share garee, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaal walba aan usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalo kala duwanaa soo dhiga channelkayga. Wax uun inaad ka faa'iidid, wax uun inaad ka jeclaatid aan rajayn doonaa insha Allah. Commentigan ha iiga ilaawin, waxay ii tahay dhiirigelin. Thank you.